بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أبواب تقصير الصلاة aan ku jirnay, salaada la gaabiyo. Baabu maa qiila fi zalaazil walaayaat, wuxuu u baabaystay wixii laga yidhi dhulgariirada iyo waxyaabaha aayaadka ama calaamaadka ahe Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa ku tusinaysa ee dadka inay khatar geliyaan laga yaabo. Can ibni Cumar radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi sal ly salam: "Allahuma baarik lana fii shaamina." Ilaahu Shaam noo barakee, Shaam tannadaas Ilaahu noo barakee. Shaam waxaa leeyahay dhulkan hadda ay gaaladan Yuhuudda haysato, Filistiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo Libnaan, intaas Shaam baa laisku yidhaha. Ilaahay uu Shaam noo barakee. Wa fii yamanina, Yamanna Ilaah noo barakee, Yamantannadana Ilaah noo barakee. Qaaluu waxay dhaheen, Shaam markaa lama furanin weli, Shaam markaas gacanta muslimiinta kuma jirto. Wa fii najdina, saxaabada waxay dhaheen, wa fii najdina, Ilaahu najdina noo barakee, yani ku dar ducada weeye. Najdi waxaa la yidhaha dhulkan magaalada Madiina bari ka xiga iyo qorax ka soo bax ka xiga ilaa Ciraaq laga gaadho, dhulka Kuufi iyo maarata maxay ahayd Basri iyo dhulkaasoo dhan Najdi bay noqonayaan. Waxaa iyaduna kusoo jirta dhulkan kale ee qaybahan, iyaduna bari bay ka jirtaa, laakiin bari koonfureed ka yar jirta Madiina, maaragtay magaaladan Riyaad iyo dhulkay ku taalla Qasiim iyo ilaa iyo laga gaadho Axsaa iyo Damaam iyo dhulkaasoo dhan iyaguna way soo gelayaan dhulkaa weeyaan. Marka Najdina Ilaah noo baray. Qaala wuxuu: "Allahuma baarik lanaa fii shaamina." Ilaahu Shaam noo barakee, Shaamtanada noo barakee. Wa fii yamanina, Yamantanada Ilaahu noo barakee. Qaaluu waxay: "Wa fii najdina." Qaala wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam: "Hunaalika, halkaas, azalaazil baa ahaatay, azalaazilu waalfitan, dhulgariirada iyo fitnooyinkaa ka yimaada. Wa bihaa yadlacu, iyada ayuu wuxuu ka soo baxaa qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisuna meeshaasu ka soo baxaa." Marka qarnu shaydaan macaani badan baa ku jirta, isaga xisbigiisa, wax alla wixii shaydaanka taageera, wixii camalkiisa sameeya, waxaasoo dhan waa qarnu shaydaan bay soo gelahayaan. Dajaalkii weynaa oo jihada isna ka iman doonaan waa ku jira. Muslimiinta mashaakilkooda ugu badan way jiraan meelo kale wax ka yimaadeen, laakiin mashaakilka ugu badan ee muslimiinta waxyeelaynta badan xaggaa bariyay ka imanayeen. Wakhtigii saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaa xaggaa ka dilaacay nimankan shiicada ahee hadda dhibka badan muslimiinta ku haya, iyaga laftigooda firqooyin badan u sii kala baxa oo sii kala dardaran. Waxaa ka soo baxday khawaarijtii baa ka soo baxday, muctasiladu xaggaasay ka soo baxeen, firaq alislaamiya badankood meeshaasay ka yimaadeen. Dhib badan bay u geysteen shiicooyinku, shiicadu. Khawaarijta iyada maarata maxay durba waa laga takhalusay, dhib badan muslimiinta geysteen, laakiin haddana waa laga takhalusay. Laakiin shiicada nimankaas ilaa yowmina hada maa zaaluu, kulamaa fitantooda yar dantaba dib bay u soo kacaan. Nimanka ugu badan ee muslimiinta dhibka ku hayana iyagaa ku kaca. Marka waxaa meeshaas meel la yidhaahdo hadda Qadayf iyo Ixsaa iyo dhulkaas niman qaraamido la odhan jiray oo shiicaha baa ka soo baxay. Qaraamidadu waa shiicada sii xag jirtay ahaayeen. Dabcan shiica marka laleeyahay magacaa sheegtaane, waxaa ku gabaday shiica oo dhan oo dhufays ka dhigtay qolo walba oo islaamka inay dumisan rabta. Islaam ma aha shiicada, xataa asal ahaan ma aaminsana. Yani qaraamidadu waxay aaminsanayeen ma jiraan dhihi kara, laakiin shiicay sheeganayeen, ahlubeytkaan u gargaaraynaa bay lahaayeen. Meeshaasay degeen. Markii dambe way soo duuleenoo Makay ku soo duuleen, iyada oo xaj lagu jiro oo xujaydu dawaafahayaan Ayay magaalada Maka soo weerareen. Dadkii bay meeshaa ku laayeen. Intay laayeen yay baabi'iyeen. Markaasay meydku isdul yaallay, isduldhigan, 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 isduldhigan. Markaas wuxuu leeyahay baa layidhi midkood ka mid ah: "Ayna dayr alabaabiil? Awa shimbirihii duulahayay kooxkooxda ahaa away?" Xajaru Aswadkay qaateen. 27 sane Xajar Aswadka haysteen. Markii dambaa lacag lagaga soo furtay oo xoolo laga bixiyo, laga soo celiyey. Nimankaas shiicay ahaan jireen, Shiicatul Ismaaciiliya, oo waxay aaminsan yihiin jirin oo caabudda madaxdooda iyo wixigooda caabudiyay ka yimaadeen. Sii wad, nimankii musiibada ahaa ee la odhan jiray Tataarka ama Maquulka la yidhaahdo, bari bay ka yimaadeen. Waddankan hadda loo yaqaano Mongolia yay ka soo baxeen. Halkaasay muslimiinta kaga yimaadeenoo ay muslimiinta halaageen. Markii uu yardamayna, ku kaloo isla Tataarkii oo la yidhaahdo Taymor Link, Taymor Lanki la yidhaahdo ayaa soo baxay. Taymor Lankina Tataarkii unbuu ahaaye, ummado dhan buu isna halaagay. Intaa imaarta dowlad Cusmaaniya iyadoo Yurub inay qabsato rabna, nin la odhan jiray Bayaziid la odhan jiray oo maarata madaxii ka mid ahaa Turkiga, oo markaa Yurub sii halacsanhaya, yuu gadaal kaga tegey. Wax un musiibo iyaguna ahaayeen. Ilaa yowmina haada fitnanta halkaas u badan tahay. Gaalada ugu badan ee ugu gaalaysan ee aan laa yacrifuuna Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aan aqoonin, meeshaasay jiraan. Bal Hindiya fiiri, imisaa maarata balaayo ka jirta, musiibo ka jirta. Gaalada ugu gaalsan Hindiya ka jirtaa een Ilaahay aqoonin, ha asnaam caabudda, oo iyagii laftigoodii intaasoo diimood oo iskhilaafsan ah. Shiinaha fiiri, oo aan diin qumanay leeyihiin, in yar baa Buuda caabudda, qayb kalena waa Confucius baa la yidhahdaa. Sii wad ilaa iyo Jabaan ku gaadh. Dhulkaasoo dhan asnaam iyo balaayo iyo wax xun baa laga caabudaa. Kuwan reer galbeedka ah yaa dhaama? Maxaa yeele Kiristaan bay haystaan. Inuu Ilaah jiro way og yihiin, Ilaah koonkan abuuray inuu jiro way og yihiin, laakinahum dalluu dalaalan baciidan, way dhumeen oo cilmi la'aan bay la dhumeen iyagii Yuhuudduba. Laakiin waxay og yihiin Ilaah koonkan jira. Kuwan Ilaah koonkan jira maba aaminsan, asnaamtaa iyo qurunkaa iyo waxa xun bay aaminsan yihiin. Ayib, marka xaggaasay zalaazil ka shigtaa buur. Meesha qarnu shaydaan, qarniga ugu shaydaanka geeskiisa ugu weyn ee ka soo baxahayana waxa weeye waa ninka la yidhaahdo Dajaal baa ka soo bixi doona. Ha, Dajaal keliya maaha, kuwii musiibada ahaa ee iman doona iyaguna, Juuj iyo Maajuuj, iyaguna meesha ka soo bixi doonaan. Marka musiibada ugu badan ayaa dhinacaa ka imanaysa. Saasaa marka hunaaka zalaazil loo leeyahy. Wa canhu radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: mafaatixu lghaybi, waxyaabaha aan ghaybka ah ee maqan, khamsun, shan wey. Furayaasha ghaybku waa shan. Gayb oo dhan maaha, furayaasheeda. Ayib, laa yaclamuha ila Allah, Allah mooyaane subxaana wa tacaala cid ogi ma jirto. Laa yaclamu axadun, cid ogtaa ma jirto, cid ma oga maa yakuunu fii qadin, berri waxa dhacaya. Waxbaad ku talagelaysaa, waxaad ku talagashay meel kale inay kaa aadaa laga yaabaa. Caawa waxbaad qorshaysanaysaa, adoon xataa dhibba kugu dhicin yaa qorshihii bedelaysa. Waxaas lahayd hawshaa iyo hawshaa iyo hawshaa iyo soo qabo, meel kale aadi. Berri waxa dhacaya Ilaahay baa og. Walaa yaclamu axadu maa yakuunu fi larxaam, cid og ma jirto waxa arxaamta ku jirta. Arxaamta waxa ku jirta cid ogna ma jirto. Maxaa raximka ku jira? Dee waa laga yaabaa, waxaa dhici karta in la yidhaahdo hadda waxaa la ogaaday waxyaabaha ay islaantu waddo Ilmaha ay wado waa la ogyahay in la yidhaahdo. Awal shay horta marka la ogaanhayo waa mar dambe, wakti dambe wey, oo ilmuhu uu weynaaday unbaa la ogaanaya. Waa 7 bilood iyo 8 bilood iyo markuu ilmuhu gaaro wey. Laakiin yaa og ilmuhu maalinkii hooye ku biirtay uurkeeda uu ku dhacay ilaa waktigaa uu ka gaadhahayo? Yaa og? Wax og ma jiro. Intuu maarata biyaha yahay lama oga, intuu maarata maxinjirta yahay lama oga, intuu calaqada yahay lama oga, intuu maarata maxay ahayd hilibka kuusan ee mudqada yahay lama oga. Isbedele, bal xataa 4ta bilood markuu gaadho oo uu dhammaystirto oo nafta lagu afuufo xataa ma garan karaan. Waa wakti dambe weeye. Midda labaad waa nisba weeye. Waxay kaloo culimadu leeyihiin, Sheekh Albaani uu yahay raximah Allahu tacaala, haadaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi cilm oo maarata maxay biisticaanati alaalaat wamaa ilaa dalik, waa cilmi ashyaa iyo waxyaaba aad kaalmaysatay wey. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala cilman daatiyan weeye. Ilmahani inuu dhalan doono, wuxuu noqon doono, wuxuu yahay, intuu noolaan doono, inuu isagoo dhammaystiran soo bixi doono, isagoo nool inuu iman doono, inuusan maarata maxay ahayd uu uurka ku dhiman doono, inuu isagoo meyda soo bixi doono, Ilahay waa og yahay. Qabla an yakhluqa, intuuna abuurin buuba Ilahay og yahay subxana wa tacaala. Marka idan cilmigaas waa cilma nisbiya weeye. Maca daalika saatay wax ka ogaadeen yaa haddana waktigaas waxyaaba badan ay sheegaan ayuu isbedelaan, iyagoo waktiga dambe xataa iyagoo sheega ayaa waxaa la arkaa waxay sheegeen aayaddu sheegtay inaysan noqonin. Walaa taclamu, ma oga, nafsu naf maadaa tagsibu qadan, beri waxay kasbanayso. Naf og beritoole waxay shaqaysan doonto ma ay oga. Waxaad ku talagashay beritoole inaad dukaan ka shaqayso oo waxaa laga yaaba hawl kale in lagu qabto oo aad meel kale aadid baaba dhici karta. Cid oga ma jirto beritoole waxay kasbanayso, khayran wa sharan toona. Ruuxu waa uu soo kacahayaa, qorshooyin buu leeyahay, ma u hirgelhayaan? Inay u hirgashaa laga yaabaa, inay u hirgelina waa suurtagal. Laakiin isaga laftigiisu wuxuu ku tashanayo ogaanaya inay u wada hirgelayso ma ay jirto wey. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, naf og ma jirto meelay ku dhimanayso. Ilahay ubag subxana wa tacaala, naf ogaan kartaa ma ay jirto wey. Dad badan waxaa la arkay intay Soomaaliya ka yimaadeen oo dhalinyaro ah, saaday halkan u yimaadeen ay wax yar joogeen markiiba dhintay oo la dilay. Qaar badan intay xidhxidheen, hal iyo laba toona aan ahayn, intay xidhxidheen oy ku talagaleen inay dhoofaan, iyagoo weli dhow haddii wuu xidhxidhay ninka wax walba uu isku diyaarsaday, intuuna dhaqaaqin la dilayna waan aragnay. Ruux walba meeshii Ilaahay ugu talagalay ayaa maarata yuu aadaya. Waxay wariyaan sheekooyinka culimada sheega, waxaa ka mid a Nabi Sulaymaan calayhi salaam ayaa nin baa la fadhiyey baa layihi, malakulmowdkii baa u yimid. Dabcan sida muuqata malakulmowd wuxuu ugu yimid calaa suurati bani aadam buu ugu yimid. Markaasuu salaamay, salaantii buu ka qaaday. Ninkii uu saa u fiiriyey, aad buu u fiiriyay. Nabi Sulaymaan baa lala hadlo, markaasaa wuxuu yidhi, may ninkii baa la hadlo, wuxuu ninkan si xun buu ii fulinaya, nabi Ilaahow, bal maarata dabaysha isaar ninkan, waa ka baqahayaaye, meel hayga tuurtay, ard fog yuma hayga tuurtee, maarata ninka cabsi baa iga gashay. Dabayshu wuu amray baa layidhi, waa la qaado, meesha lagu tuuray. Waa ka daba tegayoo naftu ka soo qaaday. Markaas ku soo laabtay baa Sulaymaan. Markaasaa wuxuu yidhi, yacni aad baan u tacajubsanaa buu yidhi. Oo su-aalaha kale isweydiiyeen. Markaas wuxuu aad baan u tacajubsanaayo waktiga nafta ka qaad la yidhi iyo arada kaga qaad la yidhi intay jirto iyo meeshuu joogo ayaan la yaabanaa buui. Meesha kaga qaad la yidhi fogaanteeda iyo ninku meeshuu jooga say u kala fog yihiin, waktigii laga ka qaad la yidhina inuu maarata kaabiga soo galay yaan la yaabanaa buui. Ya yani waa maarata maxay ahayd, amarun baa la siiyey, khalaas.
Nabillahi Sulaymaan laftigiisa ma ogeyn wax dhacaya, ma muusan ogeyn. Wamaa tadri nafsu maada taksibu qadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meelay ku dhimanaysa Ilahay baa. Ruux baa la kaxaynaya, Maraykan baa la geynaya, kuwaa ku dhimanaya, kuwaa Maraykan ka imanaya Soomaaliya tagay ku dhimanaya, kuwa meel shi Ilahay uu talagalay. Wamaa yadri axadun, axad ma oga, mataa yajiiu lmadaru, goorta roobku da'ayo cid ogna ma jirto. Cid og ma jirto goor uu roobku da'ahayo. Waa laga yaaba inaad istiraahdo soo kan wax sheegahayaane maarata maxay ahayday ay aalaad bay isticmaalhayaan, aalaad bay isticmaal, aalaadkaasa waxay u muujinaysaa inuu roob uu di'i doono. Iyaga laftigooda ma dhahaan waa xaqiiqo, ma dhahaan, yutawaqac bay dhahaan carabiga, waxaa la rajaynayaa ya. Ha waka ha carabtu waxay dhaheen tawaqucaatina aljawiya bay dhahaan, yani sidaan tawaqucayno, sidaan aan rajaynayno. Ha waa odoros, af Soomaaliga odoros baa lagu yidhahdaa. Wuxuu odorosayaa Soomaalida laftigeeda way taqaan, iyagoon aalaad haysanin markuu ay arkaan aroortii saa u fiiriyaan yaa waxay dhihi jireen sagal baa meeshaa isgooyey saaka, roob baa maaragta, roob badan baa la rajaynaya bay. Waa uun hawadaa iyo daruurahaas waxay arki jireen iyo maaragtay maxay ahayday khibradooda yay kaashanayaan. Kuwan maxay hadda kaashanayaan? Waxay ku waxaysan yihiin sataleedyada hawada loo ganay ee hawada jira ayaa dabaylaha sawirahaya. Dabayshu inay dabayl roob keenaysa tahay iyo in kale ayay u kala sheegahayaan. Meeshay ku soo jihaysan tahayna way muuqataa oo jihada ay dabayshu maarata u socoto. Ila roobka waad aragtee, roobkii nahay, roobka xaggaas xaggan uu inooga badan yahay, dhankaas u jihaysan yahay leeyahay. Maarata sida muuqata roobku meel hebuu ku socdaa yaa si leedahay yaa la dhihi jiray baadiyaha. Marka daruurtii iswareejisa arkoo durba idin dhaaftayoo markaas waxay ka hori meel aadan aan dhoweyn oon kuu dhoweyn iyadoo ka horta arkaysa. Waa tawaqucaadkaasu, laakiin cid ogaanaysa si rasmi ah ma ay jirto. Intay tawaqucaad keenaan yaa sida ayna dhicin, iyadoo maanta kulayl la rajaynaya Soo Afrika aragteen, aroortii intuu sheego kulayl sheego yaa qabow soo dhaca, qabow intay sheegaan yuu kulayl isu bedelaa. Marar badan bay saa iska dhacdaa. Marka waa tawaqucaad weeyaan. Kitaab alkusuuf waa qorax madoobaadkii iyo dexe madoobaadkii. Kusuufku waa isbedel baa leeyahay, isbedel ruuxa ku yimaada ama dayaxa ama uu madow isu bedela ama ruuxa wejigiisa isbedela, samada garan ayaa la yidhaahdaa. Khusuufna waa la yidhaahdaa, iyadana waa isbedelkaasu. Khasfigu dhulka oo go'a wuu noqdaa, ha dullina wuu noqdaa, qorax madoobaadkana wuu noqdaa. Marka waa macaani isku dhow. Aduu almihi hadda waxaa loo isticmaalahayaa dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka ayaa loo isticmaalahaya iyo wixii ku yimid. Waana calaamado min calaamaat illaahi subxaana wa tacaala, aayaadka Ilaahay ka mid ah oo awooddiisa ina tusinaysa weeyaan. Can Abi Bakrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa cinda rasuuli illaahi sal ly slam, rasuulkaan la joognay. Fankasafat ishams, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama, waa istaagay rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay, yajuru isagoo jiidaya ridaa'u gu'iisa, yani argagax iyo fazac buu la jiidaya, fazac ku dhacay, argagaxu argagaxay ayuu goy soo jiitay. Xataa dakhala almasjida, masaajid soo galay. Fadakhalnaa, waanu galnay masaajidkii. Fasallaa bina rakcatayni, laba ragcadood buuna tukiyey, xata injalat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ka faydanto. Macnaha salaadii way socotay weeye ilaa qoraxdu ka faydanto. Faqaala wuxuu rasuulku sal ly salam: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayixu, laa yankasifaani, uma dhintaan, limowti, luma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa, ilaa Ilaahay ka faydo, maa bikum, idinku sababa qorax madoobaadkana. Wa fii riwaayatin canhu qaala wuxuu yihi: walaakin yukhawifu llahu, Ilahay wuxuu ku cabsiyaa, biha iyada aayaadkan, cibaadahu, addoommadiisu Ilahay ku cabsigeliyaa. Marka waa min aayaati illahi subxaana wa tacaala. Watakarara hada alxadiid, wuu soo noqnoqday alkusuuf dikru, watakarara dikruhu, xadiidkan wuu soo noqnoqday sheegitaankiisu lixadiidi alkusuuf kathiiran. Fa fii riwaayati can ilmugiira ibni Shucba radi Allahu canhu qaala wuxuu: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay.
Calaa ahdi rasuuli llaahi sal waqtigii rasuulka. Yowma maalin bay madoobaatay, maata uu dhintay Ibraahim, Ibraahim ibnu nabiyi sal markuu maalinkuu dhintay ayay madoobaatay. Faqaala naasu, dadku waxay dhaheen, kasafat ishamsu, qoraxda way madoobaatay, limowti Ibraahim, Ibraahim geeridiisa u madoobaatay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi, ina ashamsa, qoraxda iyo walqamara, dayixi, laa yankasifaan, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridii, walaa lixayaati, noloshiisa. Yani Carabta hore waxay dhihi jireen hadduu ruux maarata maxay ahayd qorax madoobaato, ruux weyn baa dhintay, boqor baa dhintay bay dhihi jireen, ama maarata boqor baa dhashay. Fa idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, fasalluu, tukada, wadcu llaha, Ilaahay barya, tukada oo Ilaahay barya inuu ka faydo. Wa fii riwaayati can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi, kasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli llahi sal slam, waqtigii rasuulka ayay madoobaatay. Fasallaa binnaas, dadkii buu tukiyey. Faqaama, waa istaagay rasuulka, fa adaala, waa dheeray, alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, fa adaala rukuuca, rukuucdiina waa dheereeyey. Uma qaama, haddana waa istaagay, qiyaam labaad, fa adaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey. Lama sujuudo ogow, waa la rukuucay, waa la soo kacay, qiraa'a dib loo bilaabay. Wa huwa qiyaamkan dambani duuna alqiyaami alawali, taagnidii hore wuu ka yaryahay. Uma rakaca, waa rukuucay, mar labaad yuu rukuucay, isagoo weli sujuudin ayuu mar labaad rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Wa huwa rukuucdanna duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ayuu ka hooseeyaa, rukuucdii hore ayuu ka hooseeyaa. Uma sajada, rasuulku waa sujuudayoo, fa adaala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma facala fi ragcati, labadii sujuudoodba waa dheereeyey, iyo aljuluus bayna sajdatayn labadaba waa dheereeyey, inta waa dheereeyey. Uma facala, waa sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcaddii dambe, mithla maa facala fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore wuxuu sameeyey oo kaleeto ayuu sameeyey. Uma sarafa, salaaddii buu ka baxay. Waqad injalat ishamsu, qoraxdii ay faydantay oo caddahay oo caddaatay. Fakhadaba naas, dadkii buu khudbeeyey rasuulku sal ly slam. Faxamid Allah, Ilaahay buu ammaanay. Wa athnaa calayh, wuxuu ahal ku yahay buu ka ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi, ina ashamsa, qoraxdu, waalqamara, dayixu, aayataani, waa maarata maxay ahayday aayad, bimacnaa calaama weeye, min aayaatillahi, calaamadka Ilahay ka mida subxana wa tacaala, makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay abuuray bay ka mid yihiin. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeridu ma madoobaadaan, walaa lixayaati, noloshiisa uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum dalika, haddaad aragtaan oo qoraxdii madoobaato ama dayxii madoobaato, fadcu llaha, Ilaahay barya, wakabiruu, takbiirsada, Allahu akbarta badiya, wasalluu, tukada, watasadaquu, wax sadaqaysta, wax sadaqaysta. Waxaad ka garanaysaa markii ay musiiba dhacdo inay fiican tahay in wax la sadaqaysto. Musiiba markay dhacdo in wax la sadaqaysto aad bay muhiim u tahay. Sadaqadu maaragtay balaayooyinka inay celiso iyo masaa'ibta ayaa laga garanayaa. Ayb, dee takbiirta iyo salaadana waaba laynoo jideeyey. Takbiirta in la badiyo, istakfarta la badiyo, intaba waa shay mashruuca, waa toobadkeen weeye Ilaahay loo noqonayo, waa iltijaa weeye Ilahay xaggiisa loo cararahayo, saasoo kale. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly salam, yaa ummata Muxamadin, ummaddii Nebi Maxamedey, wallahi Ilah baan ku dhaartee, ma axadun, axad may ahaanin, akhyaru, kii ka qiiro badan, min Allahi, Ilaahi subxana wa tacaala, kii ka qiiro badan ma ahaanin. Muxuu ka qiiroonayaa? An yazniya cabdahu, addoonkiisu inuu zinaysto ka qiiroonaya, aw tazniya, ay zinaystay, amatu, ama addoontiisu. Ilahay waa ka qiiroonaya. Hayradu markii la fiiriyo maarata maxay ahaye bini aadamka waa shay ruuxu uu maarata ka qiiroodo oo uu ka kululaado weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala macaasida Allah waa necab yahay subxaana wa tacaala, isagoo qadaray ayuu necab yahay, waana ka qiiroonaya Allah subxaana wa tacaala. Waa sifaad Ilaahay subxana wa tacala isku sheegay, sidaa unbaa lagu rumaynaya. Ta'wiil haddii la ta'wiiliya, xataa ta'wiilka qolyaha ta'wiilin laftigoodu wax meel ma geynayaan, ma geynayaan. Maxaa tay ku ta'wiilin laftigeeda macaanida ay iyagu ka cararahayaan yaa ka iman karta wey. Qolyahan ashaacirada oo inta badan aad wax u ta'wiiliya waxay ka cararahayaan yaa ta kale laftigeeda ku sugan. Ayib, yaa ummata Muxamed, ummaddii Nabi Maxamedey, wallahi low taclamuun, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay oo Ilaahay weynaantiisa, cadamadiisa ah, Ilaahay cadhadiisa wey intay la egta haddaad ogtihiin, Allah subxaana wa tacaala ciqaabtiisa culayskay leedahay, cadaabka Ilaahay iyo qiyaamada waxa dhacahaya iyo waxyaaba meeshaa jira og tihiin, la daxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakiitum waad ooyi lahaydeen, kaiiran, in badan baad ooyi lahaydeen, in badan ayaad ooyi lahaydeen haddaad waxa aan arkay ee lay tusay ay maarata cilmiga maarata maxay lay ogeysiiyey haddaad ogaan lahaydeen. Idan maarata maxay salaada kusuufka waa la dheereeyaa, salaada kusuufka waa la dheereeyaa. Yacni mithaal ahaan in lagu tukado labada ragcadood, in labada ragcadda hore oo kaleeto waxaa fiican hadday ugu yartahay ninkii yar dedejinhaya oo kaleeto, ninkii dedejinhaya ragcadda hore oo kaleeto ee rukuucda horaa ka wada. Ragcad waa hal laba ragcadoode, laakiin laba rukuucood bay leedahay. Qiraa'ada hore rukuucda qiraa'adeeda inuu mithaala akhriyo juzka koowaad, ya juska koowaad ee Suurat Albaqara mithaal ahaan. Ragcadda labaadna, rukuucda labaadna uu maaragtay juska labaad ee sayquul ka bilaabanay uu akhriyo. Sujuuddan waxay culimadu leeyihin inuu sujuudsanaado wax rukuucda inuu sujuudo in 50 aayadood ama 100 aayadood la akhriyo inuu sujuudsanaado. Dee juz ha la akhriyo haddii hal ragcad lagu akhriyo la yihahdo, oo haddana maaragtay juz kale lagu akhriyo, oo haddana ragcaddii labaadna laba juz lagu akhriyo, sujuudduna ay la dheereeyo iyo rukuucda, wakti dheer inay qaadan baad garanaysa, wakti dheer inay qaadan, saasaa la rabaa. Laakiin hadduu dadku uusan dadku haddaynan awoodin waa loo soo gaabin, laakiin gaabin oo haddee maarata qulhuwalli iyo qulxuruuc nagu tukanaya maaha. Markii la gaabiyo xoogaa adiga kaba soo qaado labadii ragcadood in laba juz loo qaybiyo, labada ragcadood labada rukuucood juz loo qaybiyo, oo xisbina lagu akhriyo ta hore, xisbina ta dambe lagu akhriyo, xisbina ta dambe lagu akhriyo. Intuu ka soo bilaabo markaa fatadmucuuna soo gaarsiiyo intaa uu rukuuco, uma bacda dalika fatadmucuuna ka bilaabo oo markuu sayquul gaadho uu rukuuco, sujuuddii iyo rukuucdana wuu dheeraynayaa. Uma markaa kadib inuu sidaasoo kaleeto xoogaa insaa loo dheereeyo ayaa la rabaa. Cabdullaahi ibnu Bukhaari wuxuu sheegayaa, wuxuu warinayaa inuu Cabdullaahi ibnu Cabaas buu xadiid wariyey. Marka wuxuu sheegay Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa dadka tukiyey, markaasuu gaabiyey. Markuu gaabiyabaa walaalkiis Curwa ibnu Zubayr ay walaal ahaayeen, nin taabici u ahaa. Cabdullahi isagu waa saxaabi oo nabigu la kulmay, saxaabadii yararkahayd buu ahaa, Madiinuu ku dhashay markii lasoo qaxay, marka isagoo 10 jir ah meelahaas ayuu rasuulku intay sal slam. Laakiin Curwa gadaal buu ka dhashay oo taabici buu ahaa, laakiin taabiciintii waaweyneyd ayuu ahaayo. Hooyadii Asmaa bintu Abubakar iyo Caaisha ayuu aad cilmi badan uga qaaday, aad badan cilmi badan yuu ka rabay wey. Marka Curwa wuxuu yidhi, yaa ninkii la hadlayaa wuxuu yidhi, walaalkaa ma una saa samaynin. Waa Cabdullahi buu ku wadaa. Markaasuu akhda'a sunna, sunnadii buu khilaafay, sunnadii wuu gafay, ma uusan asiibin. Marka haba la gaabiyo, laakiin waxba xoogaa ha la dheereeyo, laakiin yaan maarata maxay ahayde qulhuwalla iyo lagu akriyin maarata maxay baashi. Soomaaliya waxaa ka jiri jirtay muxuu ahaa salaada taraawiixda, ma wajahda inay hadda jirteen kala garan maaye. Taraawiixda waxaa jiri jirtay, marar kalena waa iga maqashay ma laga yaabaa dadkii soo gaadheen dawada joogaanba. Waxaa lagu tukan jiray alhaakum baa laga bilaabi jiray taraawiix. Alhaakum takaaturu ma xataa zurtum maqaabir kalaa sawfa taclamuun. Aduu suuradda dhammee hal ragcad weeye. Markii la soo kaco ragcadda laba qulhuwalla la akhriyaya, waa la rukuuciyaa, waa la rukuuciyaa, laba ragcadood suuraddaas ku dhamaatay. Walcasri ragcad, qulhuwallana ragcad, waa afar ragcadood meeshaas. Maarata maxay ahayde weylulukul ragcad, qulwalan ragcad, waa lix ragcadood. Alam tara ragcad, qulwalan ragcad, waa sideed ragcadood. Wahaakada ilaa tabad laga gaadho. Marka dadka saasay maarata taraawiix marka waxay noqonaysaa kulub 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 kulub. Markaas waxaa ka daran rukuucdiina waa la dedejin. Dadku marka hadday bartaan Dadku hadday bartaan, waxaa weeye waxay u qaadanayaan inay sidanba ay tahay sida la rabo. Markii lala yimaado xoogaa in la dheereeyo, dadku way inkirahayaan, waxay leeyihin maya, se waa nagu dheereeyey. Waan xusuustaa habeen wadaad baa na tukan jiray. Marka waxaa nala soo tukaday wadaad Sheekh Cabdiraxmaan loolan jiray, Riyaadku iga akhriyay juz aan ka akhrisay. Sheekh Cabdiraxmaan baa loolan, Sheekh Rasuulay walaal ahayn. Marka yaa nala soo tukaday habeenkii dambe, masaajidkan ku tukan jiray. Waxna waa la qaadqaadi oo daana markaa dhalinyaraan iska noo qaaditaankan waan ka helaynaabo, xoogaa dhawaaqa iyo waxyaabaha iska taqaanaa dhalinyarta kurada yar kuskuusan. Marka wadaadkii baa maarata maxay ahayday, markuu wuxuu wadaadkii baa wuxuu yidhi na tuki watirka, salaadda waan dhamayn, watirka na tuki. Sheekh Cabdiraxmaan watirka markuu galay sabixis muu akhriyey ragcaddii hore, ragcaddii labaadna qul yaa ayuha alkaafiruun. Markaasaa waxaa leeyahay sheekha waa dheeraynaya, wallahi billah aad u dheereeyaa leeyahay. Cajiib wey dadku marka waxay bartaan waa bahashi. Marka in maarata maxay salaadan in la dheereeyaa loogu talagalay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi khayr Allaha siiye, masaajidka markaa dhalinyaran waa ahaa, masaajidka Sheekh Cali Suufi ku tukan jiray. Marka tahajudka, salaad taraawiixda maaha, tahajudka ayaa la aadi jiray. Marka uu saddex juz buu ku tukan jiray. Dadka qaar baa waxaa leeyahay anuma tegin dhalinyarta qaar baa tegi jiray Madiina aan ahayn oo tegitaanku waa yar laba bas in lasii raacay. Marka waqtigii tahajudna waa la aadi, marka goor laga iman baa iska adag. Marka dhalinyarta qaar tegi jirtaa ii sheegay, dadka qaar baa cawday oo yiri sheekha waad nagu dheeraysaa, waa kan juzba juz buu ku akhriyi jiray ragcadda hore, ragcadda hore keligeed buu juz ku akhriyi jiray. Markaasaa waxaa leeyahay sheekh waad nagu dheeraysaa. Habeenkii dambe ka caaliyay, wuxuu yidhahdeen salaadani waa tahajud, taraawiixdii baan tukanay oo ka yar fududayd sidan hal juz lagu akhriyay, 23, 20 ragcadood juz loo qaybiyey, cidna qasab kuma aha. Marka ninkii kari karowna tuko, kii aan kari karinowna gurigaaga iskaga tuko. Waa sax weeye. Hadduu maarata maxay sheekhu tahajudka waan dheerayn yidhaahdo, adiga haddaadan karin gurigaaga iska tuko, waxba dhib ma lehe. Ayib, can Cabdillaahi salaatu lkusufi jamaacatan sooma baabunidaa bisalaati jaamica loogu dhawaaqo fi lkusuuf. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Camr bin Caas wey waaya, qaala wuxuu lamaa kasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay, cala cahdi rasuulillahi sal slam, rasuulku markuu waqtigiisii, nuudiya waxaa loo dhawaaqay ina salaata jaamicatan, ina salaata salaadii jaamica, ina jaamicatan asalaatu weeye, ina salaatu jaamicatan buu ii qoray aniga soo maha. Ha, marka mise anna buu ii qoray, ina muu ii qoray, labadaba way sheegayaan, waa labadaba. Haddii ina salaatu la yidhaahdo, inadii ani salaatu haddii la yidhahdo, ani salaatu, ha, ani salaatu yani asalaatu weeyaano jaamicatan, marka iyadoo jaamicaa xaadiratun waxaad usoo qadaraysaa antan mufasalay noqonaysaa, marka kuma camalfalayso, marka waxay noqonaysaa asalaata jaamicatan, asalaatu jaamicatan xaadiratun weeyaan baad usoo qadaraysaa. Marka yani iitu salaata dad aad maarata maxay kor dhowda asalaata jaamicatan aad tirahdna salaada imaada jaamicatan maarata maxay iyadoo ah maarata maxay saas oo kaleeto ood ka xaalaysay oo tidhaahdeen jaamicatan xaalay tahay xaadiratun siisa xaadirto weeyaan. Marka jaamicatanta haddaad maarata kor dhowdid oo jaamicatanta aad kor dhowhaysid oo antana mufasali ka dhigtid, waxaa weeye tan horena salaada mubtaday noqonaysaa, khabarkeena soo jaamicatan xaal bay noqonaysaa. Ayib, saasaa lagu dhawaaqi jiray. Asalaatu jaamicatun haddii la yihahdan dhib male, yadan mubtadiya khabar bay noqonaysaa, haba dhib male. Marka salaadii waa tii dadka kulminaysay wey, tii kulminaysay usoo kulmay af Soomaali ahaan, war salaada u imaaday, war salaada usoo kulmay weeyaan macnuhu. Saasaa loogu dhawaaqi jiray, iyadaa unbaa leh oy tahay in loogu dhawaaqo dayaxmadoobaadka iyo maarata maxay ahayday Iyo dayax madoobaadka, qoraxda dayax markay madoobaadaan. Ama ciidda iyo maarata maxay ahayday salaadaha kaloo dhan maya, maaha. Xataa qolyaha hadda meeshan maarata maxay ahayday ila dhawaqaa la bartay dadkii. Markaas waxaa la maxaa leeyahay iqaama, iqaama ay kuleeyahay qolyaha hadda maarata maxay kalarka iyo shaaficiyada oo kaleeto. Markii xataa janaaze lasoo istaago, janaaza loo taagan ogow, markaas iqaama baa la leeyahay, iqaamay barteen. Markaasaa maarata maxay ay dhawaaqayaan oo leeyahayn salaatu ljanaazati alxaadirati baa la leeyahay. Marka waa dhawaq la bartay wey, sax maaha. Tan unbaa sadaa unbaa loogu dhawaaq, salaada kale loogu dhawaaqa maaha. Ayib. Atacawudu min cadaabi alqabri oo laga ilahay laga galo fi lkusuufi, kusuufka markuu dhaco ilaahay laga magan galo maarata cadaab alqabri. Can Caaisha radi allahu canha ana yahuudiyatan, naag yahuudi ah, jaaءad way u timid Caaisha tas'aluha, iyadoo weydiisanay, waxay weydiisanaysay. Faqaalat laha waxay, faqaalat alyahuudiyatu waxay laha ay Caaisha waxay tidhi: acaadiki illaahu, ilaahay ha kaa magangeliyo oo ha kaa badbaadiyo, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga ilaahay ha kaa badbaadiyo, ha kaa nabadgeliyo. Fasa'alat Caaishatu waxay radi allahu canha waxay weydiisay rasuula Allahi sal ly salam: ayucadabu nnaasu, dadka ma la cadaabahayaa, fii qubuurihim, qubuurtooda ma lagu cadaabaya? Faqaala rasuulu llahi sal rsulku wuxuu yihi: caa'idan billahi, ilahi baan ka magan min dalika ka magan galay. Uma dakara waxay sheegtay Caaisha xadiid alkusuufi bay sheegtay, ka sheekaysay. Uma qaala waxay fii aakhirihi, aakhirkiisa waxay ku tiri: uma amarahum, rasuulku waxaa amray an yatacawaduu, inay ka magangalaan ilaahay, min cadaabi alqabri, inay ka magangalaan. Waa maxal shaahidka weeye, an yatacawaduu min cadaabi alqabri. Caa'idan billahi meeshuu leeyahay, culimadu waxay leeyihiin markuu saa leeyahay ilahay baan ka magangelaynaa unbuu yidhi, laakiin martiga inaan loo waxyoonin cadaabulqabri, aan loo sheegin ayaa suurtagala. Markii loo sheegayna waa kan yidhi rasuulku sal sl ka maangala, ilahay ka maangala. Salaatu lkusuufi jaamicatan iyadoo ah. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma dakara xadiid alkusuufi biduuli buu sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi: qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, ra'aynaaka, waanu ku aragnay, tanaawalta, adoo laacay, shay-an shay, fii maqaamika, meeshaad taagnayd adoo wax laacay baan ku arkayn. Uma ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, kackacta, adoo dib u soo gurtay oo soo siq, dib u soo siqay. Faqaala wuxuu yidhi: inii anigu ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannadaan arkay oo lay tusiyey. Fatanaawaltu, waxaan laacay, cunquudan, rucub ayaan laacay, rucub oo ka mid ah maarata jannada, midhaha jannada ayaan laacay inaan soo qaato. Walow asabtu, haddaan heli lahaa oon qaban lahaa oon soo maarata soo goyn lahaa, la akaltu minhu, waad ka cuni lahaydeen, maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay baaqi dhaho dhan baad ka cuni lahaydeen. Janna ma dhammaato, ma og tahay? Midhaha rucubta alla jannada laga soo geeyey weligeed bay joogi lahaayeen baa yuu yidhi rasuulka sal slam. Wa uriitu, waxaa lay tusiyey, annaara, naartaa lay tusiyey. Falam ara, ma arag, mandaran, wax la arko, kalyowma, maantoo kaleeto, qadu weligay, afdaca oo maarata maxay ka argagax badan, mandar ka argagax badan oo ka shido badan oo ka howl badan oo ka khatarsan ya mandarkaan maarata aan arko maanta, aan maanta arkoo kaleeto weligay ma arkin. Mandarka aan maanta arkay naartoo kaleeto weligay mandar ka laga argagax baxo oo ka shido badan isagoo kale ma arag, ma ka khatar badan. Wa ra'aytu, waxaan arkay, akthara ahlihaa, dadkeeda maarata ugu badan, annisaa, haweenka inay yihiin. Dadka naarta ku jira badankoodu inaan haweenka yihiin. Qaaluu waxay dhaheen: bima yaa rasuul Allah, maxay ugu bateen naarta? Qaala wuxuu yidhi, dabcan naartay ugu badan yihiin marka laleeyahay ee laga hadlahayo weliba kuwii gaalada maaha, kuwa gaalada soo galan waa laga yaabaa, laakiin kuwii muslimiinta wixii ka galay naarta maxay haweenka ugu badan wey? Qaalo waxay dhaheen: bima yaa rasul, maxay ugu bateen? Qaala wuxuu: yakfurna, way gaaloobaan. Qiila waxaa la yidhi: yakfurna billaahi, ma ilahay bay ku gaaloobaan? Qaala wuxuu: yakfurna alcashiira, zawjka ninka qaba ayay ka gaaloobaan. Wayakfurna, waxay ka gaaloobaan, alixsaana, wanaagga. Kufriga asalkiisu waxaa weeye waa qarin wey af Soomaaliga. Ha, kufrigu waa taqdiya maarata maxay baashi wax la qariyo weeye. Maarata ninkan gaalkii xaqii Ilaahay uu tusiyey ee wanaaggaa loo sheegay buu qarinaya. Ha, taasay macnaheedu tahay. Ixsaankay ka gaaloobahayaan, zawjkeedu ka gaaloobahayaan. Low axsanta, haddaad u wanaag fashid, ilaa ixdaahunna, midoo, addahra, sanadka dhammaantii, kullahu, dhammaantii, sanadka dhan baad wanaag weligaa u samaynaysay. Uma ra'ad minka, waxay kaa aragtay, shay-an, maalin bay wax yar kaa aragtay. Qaalad waxay dhihi: Maa ra'aytu kaama arag ninka xaggaaga khayran weligeyba qad, weligeyba khayran kaama arag. Maa ra'aytu ma arag ninka xaggaaga khayran khayr qadu weligeyba, weligeyba khayr kaama arag. Ha, maxaad i tartaa ninka? Weligey waxba kaama dhadhaminin. Ha, waa tii maarata maxay ahayday loo dadaalahayey loo nin odayaa wuxuu yidhi baa layidhi, nin oday caqli badnaa ayaa yidhi baa layidhi, hayga hadho waxyaaba adu dhowr sheeguu sheegay, laakiin waxaa ka mid ahaa dadaal naageed hayga hadho buu yidhi. Dadaal naageed hayga hadho. Islaan uu qabay malaha muuna la guursanine aad buu uga dadaali jiray. Ninkuna nin reer dhan buu hogaamiye u ahaa, garaad u ahaa, nin maarata caqli badan u ah uu tilmaami jiray. Marka waa dambe oo uu isleeyahay maarata maxay ahayday dee ciyaalkeedii kaakaceen oy dhalma kabax noqotay oo ciyaalkeedii geeda qabteenba, ha yuu la guursaday. Markaasi aad u hinaastay, aad buu u hinaastay. Markaasuu yidhi baa layidhi, dadaal naageed hayga hadho, haddaan heble heerkaa aan gaadhsiiyeyba saa intaa ka dadaalahayey hadday heerkaa marayso, dadaal naageed hayga hadho. Marka haweenku wax yar markay arkaan waxaa yar dulqaadkoodaa yar, caadifadoodaa fara badan, isma kontarooli karaan, isma kontarooli karaan. Mushkiladu taa wey. Mar hadday maaragtay xanaaqdo, wax alla wixii ninku wanaagaa lahaa oo dhan balcan baa cool bay ka saareen, way baabi'in. In alla intii xumayd ee uu sameeyey iyo in uuna samayninbana dushay ka saari. Marka waa nooc kufri wey, kufri lixsaani waa nicma wey, nicmada Ilaahay uu siiyey oo loo kufriye weeyaan. Ayib, marka maxalushaahidku hadda intan waa xadiidku kusoo daro dee lagu soo waxeeyey, laakiin wixii dhacay iyo wixii la tusiyey ayuu inooga sheegay rasuulku sal slam. Baabun wuxuu baabya man axaba alcitaaqata, in wax la xoreeyo fii kusuufi shams, macnaha siday maxbuub u tahay oo maarata maxay ahay masnuun u tahay, u fiican tahay in la xoreeyo hadduu qorax madoobaad ay dhacdo. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu sala alla alay slam, waa istaagay, fazican, isagoo argagaxsan, yakhshaa, ka baqahaya, an takuuna asaaca, inay qiyaamadii tahayba isagoo ka baqay. Wuxuu saa u samaynayaa, dadkiisu barhaya, ummaddiisu barhaya, wuu tawjiihinaya. Faata almasjida, masaajku yimid, fasallaa, waa tukaday, biadwali qiyaamin, taagnitii ugu dheerayd, wa rukuucin, rukuuctii ugu dheerayd, wa sujuudin, sujuudtii ugu dheerayd, ra'aytu, aan arkay, qadu, weligeyba, yafcalu, isagoo samaynaya. Sujuuduu samaynayo iyo duul qiyaam kii ugu dheeraa, rukuuctii ugu dheeraa, sujuudtii ugu dheerayd oo uu sameeyo weligeyba intaan arkay yuu sameeyey. Yacni qiraa'adaa dheerayd, sujuuddaa dheerayd, rukuucdaa dheerayd. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi alaayaat, aayaadkan iyo calaamaadkan aad aragtaan, allatii taasoo yursilu llahu biha, ila uu soo diraayo, laa takuunu, ahaan mayso, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, noloshiisa, walaakin yukhawifu llahu bihi cibaadahu, ilahay baa addoommada isku cabsi geliya. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, min dalika shayan, haddaad wax ka aragtaan, fafsacuu, argagax, ilaa dikri illahi, dikriga ku argagax, argagaxoo xagga Ilaahay aada weeyaan, dikriga Ilaahay, wa ducaa'i, ducadiisa badiya, wa istikfaari, Ilahay dambi dhaaf weydiiskiisa badiya. Marka in Ilaahay la istikfaarsado, la ducaysto, Ilaahuna badbaadi la yidhaahdo, xag alla loo cararo wey. Saasuu maarata maxaa ayaa la rabaa wey. Baabuljahri bilqiraa'ati fi lkusuuf, qiraa'adoo lala jahro. Can Caaisha radi Allahu canha qaala waxay: jahra nabiyu sal ly slam, waa la jahray oo kor buu u qaaday, fii salaati alkhusuufi, salaada qoraxmadoobaadka, biqiraa'atihi, kor buu u qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay qiraa'ada qoraxmadoobaadka in kor loo akhriyo, hoos looma akhriyayo. Sida jumcadaba kor loogu akhriyo ayaa kor loogu akhriyaya. Waxaana fiican in maarata maxay lagu soo baxo markii maarata la roob doonayo. Soomaalidu way roob doonaan, laakiin meelaha qaarkood aan arko dadkii magaalada iska joogaan, maba aaba yeelahayaanba, maba danayaanba roob la-aanta jirta, way danaysan yihiin. Laakiin waxay la yaab leh, war iyadoo la ballamiyo, masaajidada laga ballamiyo, berritoola roob doon baa jirta la yidhi, yaa waxaa arkay in yaroo soo baxaysa. Dadku miyayna kuleylku haysanin? Dadku miyayna Ilaahay aqoonin? Dadku miyayna Rabbi aqoonin? Dadku miyayna xagga Ilahay u cararaynin? Ilaahay miyayna waxba ka rajaynaynin? Dhowr in yar baa soo bixi, in yar yaa soo bixi. Waa shay laga xumaado wey, shay laga xumaado wey. Dadku waxay in la soo baxo, Ilaahay maar gacmaha loo taago, la muujiyo, maar dadaal la muujiyo, laysa soo dulleeyo, la yidhaahdo, gacmaha kor loo taago, Ilaahu noo gargaar la yidhaahdo. Rabbi oon bay la wada dhimanayaan. Mid walba biyihii baa ku qaaliyoobay, caanihii baa ku qaaliyoobay, Wax walbaa ku qaaliyoobay, way rafaadsan yihiin. Wamaca daalika kaalaya oo Ilaahay barya oo soo baxa markii la yidhahdo, soo dhaqaaqi ma jiro. Waa arrin la yaab le wey. Soomaalida dabeecaddeeda waa la yaab wey. Kitaabu sujuudi lqur'aan, sajadaat lqur'aan, qur-aanka sujuudihiisa ayuu maarata maxaa yuu u baabaystay, ama abwaabu sujuudna waa yidhahdaa. Waa sujuudahan aynu sujuudnay qur-aanka ku jira. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu, maynu marina, waa la iska yaqaana inta badan. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, wuxuu qara'a nabiyu sal ly slam, wuxuu akhriyay annajm, suuratu najm wuu akhriyay, bimakata, Maka, fasajada biha, waa sujuuday. Fasajada fiiha, waa ku sujuuday. Intuu najmi akhriyey markuu dhammeeyey, ya fasjuduu lilah wacbuduuhu markuu gaaray ayuu maarata maxay sujuuday. Wasajada man macahu, dadkii la joogayna way sujuudeen. Hayra shaykhin, nin oday a mooyaane, akhada qaatay kafan, hal turaab ah, hal dhuub oo min xasa ah, dhuub quruurax ayuu qaatay, ow turaabin ama cara ah, dhuub ama cara ama quruurax qaatay. Farafacahu, kor buu qaado, ilaa jabhati, wejigiisa ayuu kor qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: yakfiinii hada, intana igu filan. Fara'aytu, waan arkay, bacda dalika, intaa kadib, qutila kaafirin, isagoo gaalnimo lagu dilay baan arkay, Cabdullahi Mascuud yidhi. Ninkaasi Umaya bnu Khalaf, Umayata bnu Khalaf ayuu ahaa baa la yidhi, gaalkii weynaa ee lagu dilay maarata maxay ahayday Beder lagu dilay ayay ahayd yuu ahaa. Marka kuwo kalena ku sheegaan, laakiin kaasaa loo badinaya. Marka maxay ahayd? Nabigaas sal ly slam Quraysh meel u soo ururtay oo waxaysan buu suuratul wanajmi buu ku akhriyey. Markuu ku akhriyey, markuu sajada gaadhay yuu sujuuday. Markuu sujuuday ayaa wax alla wixii dadkii yaa wada sujuudeen, kulli way wada sujuudeen. Waxaa jirta qisa le qisatulqaraaniiq la yidhaahdo, qisatulqaraaniiq qisa la yidhahda jirta oo baadilo ah, oo waxay leeyihiin, waxay ku keenaan aayaddii suuratulxaj ku jirtay yay ku keenaan, alqa shaydaanu fi umniyati, aayaddaas ayay ku keenaan oo ka tafsiiriyaan. Marka waxay dhahaan shaydaan baa wax u dhexgeliyeyo, markaasu wuxuu shaydaanku dhegahooda wuxuu ku tuuray ama cod dheer uu ku yidhiba oo maarata maxay nabigu Muuse maqlaynin bay dhahaane, ya maarata maxay ahayday dhegahooda uu ku tuuray iyo may wuu ku dhawaaqay ay leeyihin, wuxuu dhexgeliyey qur-aanku rasuulku akhriyahayey ayuu dhexgeliyo, tilka alqaraaniiqu lculaa wa ina shafaacatuhuna laturtaja ayuu yidhi. Tilka alqaraaniiqu asnaamtu ammaanahayaa bay dheheen. Marka maanta unbuu wax ka sheegay asnaamteena, wax khayr ka sheegayo, saas u jeeda. Laakiin qisa waa qisa baadila weeyaan, qisa baadila weeyaan. Ayib, ee waxaa suuradda markii la akhriyey nabiguna sujuuday, Sayid Qutub wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh fi kitaabkiisa Dilaalka, wuxuu leeyahay suuraddu iyadaaba cajiiba buuri, waxay ka hadlayso cadamada Ilahay ka hadlayso iyo waxyaabaha ka hadlayso. Marka ruuxu hadduu akhriyo buu yidhi yashcur maarata haza buu yuu maarata maxay yuu dareemi buu yidhi. Hazadaa iyo maarata maxay gariirka uu dareemay awgiis markuu sujuudu timaado, yacni maarata maxay ahayday, isagoon is xananin ayuu horey ka sujuuday buu leeyahay. Marka waa sujuudu way ku jirtaa. Ujeedada waxa weeye suuratu Najm in lagu sujuudo. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: saad, suuratu Saad laysat min cazaa'im sujuud, sujuudaha kuwa loo qasdo, ya kuwa loo qasdo macnaha maarata maxay ahayday muxatamka ee aadka sunnada mu'akadka ah maaha weeyaan. Waqad ra'aytu, waan arkay, annabiya sal ly sl, nabiga yasjudu fiiha, ku sujuudahaya, nabiga ku sujuudayaan arkay, laakiin sujuudaha aad mu'akidka u ah ma ah weeyaan macnaheedu intaan weeyaan. Mar hadduu nabigu ku sujuuday, maxaa kaloo yaal? Kuwan kale laftigoodu sujuudu waa sunno un. Mar haddii nabigu ku sujuuday, iyadana waa lagu sujuuday, khalaas. Shaaficiyadu waxay leeyihin maadaama laysa min cazaa'im sujuud, Ibn Cabaas yidhi, waxay leeyihiin waa sujuudda iyada sujuuda loo qasda, salaada dhexdeeda lagu sujuudi maayo. Haddii aad salaada ku sujuudidna salaadaadu baatilay noqon bay leeyihin. Halkaasay marinayaan ya wixii aad akhriyi jirtay sujuud ba akhriyaysa. Way jirtaa culamada qaarkood aathaar ay dhahaan sajada laka wajhi, maxay ahayd, ha taasu maarata maxay ahayday yaa la akhri ducadaas yay culamada qaarkood soo arooriyaan, laakiin waxay leeyihiin ducadaasi khaas kuma ahaa, kumana asixin bayba leeyihiin qolyaha qaarkood.
Kuma asxin bay leeyihin sujuud alqiraa'a maaha bay leeyihin. Waxadiiثuhu Ibn Cabaas xadiiskii radi Allahu canhu ana nabiya sal sajada binajm wuu ku sujuuday yidhi, taqadama qariiban, waa soo hormaray min riwaayati Ibni Mascuud. Wazaada fi hadihi riwaaya wasajada macahu lmuslimuuna, muslimiintu way sujuudeen, waalmushrikuuna baa sujuuday, waljinnu baa sujuuday, walinsu baa sujuuday, wax alla wixii meesha joogay oo dhan ayaa sujuuday. Ilaa heer waxay gaadhay muslimiin muhaajiriin Xabasha, dad Xabasho u hijrooday oo muslimiin ahaa, warkii uu gaadho la yidhaahdo reer Makaad way islaameen, sujuuddaas darto ay sujuudeen darteed loo yidhahdo way islaameen, oo qaarkood soo noqdeenba. Warkii horan baa maarata maalinkaa dadkii qaar baa u dhafto reer Maka way islaame, sujuuda sujuudeenba. Marka sujuud caam oo aad loo yaqaanay oy la sujuudeen nabadka ahayd, laakiin mayna ku islaamin. Ayib. Can Zayd bni Thaabitin radi Allahu canhu anahu qara'a, wuxuu u baabays man qara'a sajadha walam yasjud, aan sujuudin buu u baabays. Can Zayd bni Thaabit radi Allahu canhu anahu qara'a cala nabiyi sal slam, nabigu ku dul akhriyey wanajm yuu ku akhriyey suuraddaas, falam yasjud fiiha, rasuulku ma sujuudin. Wanajmaa ku dul akhriyey buu yidhi, ya mana una ku sujuudin buu yidhi, mana una ku sujuudin ayuu yidhi. Marka waxaa laga garanayaa baa la yidhi inay sujuudu sunno tahay, aynan ahayn maarata waajib aynan ahayn, waajib inaysan ahayn. Bal maarata maxay xadiidka Bukhaari uu keenahayo oo uu ka warinayo Cumar ibn Khadaab laga warinayo, Cumar baa ku tukiyey ya suurat wuxuu akhriyey, waxaan jeclahay Suuratu Naxl inay ahayd, yuu khudbo ku akhriyey. Maalinkii hore intuu soo degay yuu sujuudo, waa la wada sujuuday. Maalinkii dambe yuu isagoo taagan markuu akhriyahayey uu gaaray ayuu arkay maarata dadkii yar kurkursanay malaha. Markaasuu wuxuu yidhi waa sujuudu waajib ma aha, waajib ma ahee, marna waa maalinkaa dambe muuna sujuudin, inayna waajib ahaynna waa u sheegay. Ayib. Sajadu ida samaa shaqat. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu qara'a, wuxuu akhriyay ida samaa shaqat buu akhriyey, fasajada biha, waa ku sujuuday Abu Hurayra sujuudi. Faqiila lahu fi dalika, arrinkaasaa la weydiiyo, ma sujuud baa ku jirtaa la arrinkaasaa laga hadlay. Faqaala wuxuu yidhi low lam ara, haddaan arki lahayn annabiya sala alla alay sl nabiga sajada sujuuday, lam asjud, ma aanan sujuudin. Nabiga oo ku sujuuday baan arkaye, haddaan arki lahayn kuma sujuudeen buu. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma man lam yajid mawdican lisujuudi min azixaam, ninkii maarata aan helin mawdic saas u baabaystay meel uu ku sujuudi waayey. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaana nabiyu sal alla alay slam wuxuu ahaa yaqra'u calayna, kii nagu dul akhriya asuurata, suuruu nagu dul akhriyi jiray, suurad fiiha sajdatu ay ku jirto, fayasjudu wuu sujuudi jirayo, wanasjudu annaguna sujuudi jirnay, xataa maa yajidu ilaa usan ka heli axadun axadkano mawdica jabhatihi, jabhadiisa, wejigiisa meeluu dhigo uu waayo, meeluu dhigo uu waayo. Marka waxay leeyihin saasoo kale hadday noqoto ruuxa kale inaad iskaga dul sujuuddo way iska bannaan tahay, ruuxa kale inaad dushiisa ku sujuuddo way bannaan tahay bay culamada qaarkood leeyihin. Ayib. Waa taqaanaan 14 meelood ayaa lagu sujuudaa, 14 meelmood ayaa lagu sujuudaa, Qur-aanka lagaga sujuudaa. Culamada qaarkood ba waxay diidaan, Maalikiyadoo kaleeto, sujuudahan saddexdan mufasalka ku jira ee wanajm iyada samaashaqad iyo Iqra yay diidaan, laakiin way sugan yihiin iyagana in lagu sujuudo, marka waa lagu sujuudaya. Qolyana waxay diidaan sujuudda maarata maxay ahayd labaad ee Suurat Lxaj, labada sujuuda ku jira mid bay diidaan. Almuhim waa sunno weeyaan, wayna fiicantahay in lagu sujuudo. Ruux haddii inuu ku sujuudo way fiicantahay, shay wanaagsan buu samaynaya. Hadduu iskaga tagana shay sunno unbuu ka tegay, wax waajib muuna ka tegin. Haddii aad degdegayso maarata meel u degdegaysa oo xoogaa jaaniska aad leedahay Qur-aanka isgaarsii leedahay, iskaga tag markaasu kaleeto. Haddaad laakiin jaanis haysatid inaad sujuuddo, ajri baa kugu sugan, khayr baa kugu sugan, ha ka tegin. Khayr baa kugu sugane, ha ka tegin, ajri iyo daaca ayaad ziyaadsanaysaa, la imow sujuuda, la imow sujuuda. Haddii uu nin akhriya aad dhegeysanaysa ka waran, isaga maxay noqon? Nin baa Qur-aan akhriyahay, waan dhegeysanaynaa, sida habeenkii dhaweyd ninkii akhriyayoo kaleeto, sajid soo maray, hadduu sujuudo waa lala sujuudi, hadduuna sujuudinna lalama sujuuday culamada leeyahay. Anta imaamuna, adiga imaamkana ee sujuud baa yidhi, maarata maxay ku dul akhriyahayey axadu saxaaba miya, saasoo kale Anas miya.
Kitaabu taqsiir salaa, salaada oo la gaabiyo, salaadaha oo la gaabiyo ayuu baab yahay. Waxay ka mid tahay salaadaha gaabinta la gaabinayo, salaada rubaaciyada la gaabinayo, islaamka wanaagiisa ka mid tahay, islaamka taysiirkiisa ka mid tahay, rafculxarajkiisa ka mid tahay, in dadka laga qaado. Ruuxu markuu musaafir yahay mashaqadiisa fara badan, marka salaadihii afar afarta ahaa yaa loo gaabiyey, waana fadli Ilaahi subxaana wa tacaala. Can Ibni Cabaas, waajiba salaadu in la gaabiyo? Culamada qaar baa le waa waajib in la gaabiya, waa waajib bay leeyihin, waa waajib. Xadiis Caisha weliba soo deliishanayaan oo Bukhaariga ku sugan, oo salaada kolka horeeto in la farad yeelay kolka horeeto iyadoo laba laba ah, uma salaatu lxadar la dhamaystiray, salaadulmaarata maxaa yeelay musaafirna sideeda lagaga tegey. Marka inay waajib tahay yay meesha culamada qaarkood ka istinbaadahayaan. Culama badankood islaamka waxay leeyihiin waa sunne, waa shay wanaagsan, waxaa fiican in aad gaabisid, laakiin hadduu dhammaystiro way ka ansaxaysa salaada. Laakiin waxaan la isku haysanin iyadana ruuxu inuu maanta jamaco kale la tukanayo mooyaane inuu qasrigu uu ka fadli badan yahay maarata maxay ahayday dhammaystirka mutamimka. Maxaa yeelay sunnaad raacaysa, sunna ayaad raacaysa ood fulinaysa. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, baabu maa jaa fi taqsiiri, wixii gaabinta ku yimid, kam yuqiimu xataa yuqsira, imisuu gaabin, gaabinta wixii ku yimid iyo intee in leeg buu hadduu meel ku nagaado uu gaabinaya. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: aqaama nabiyu sala alla alay slam, wuxuu ku nagaaday Maka weeyaan markuu furtay 19, 19 ayuu ku nagaaday, yani yowman maarata maalmo ayuu ku nagaaday. Yaqsuru, wuu gaabinayey, 19 maalmood ayuu gaabinayey. Ayib, way inoo iman doontaa qaar inoo keena laga yaabaaye. Wuxuu yidhi haddii ay maarata 19 aan meel ku nagaano, ilaa 19 intaan ka gaarayno waan gaabinayna, laakiin haddaan dhaafno waan atmadnaa buu leeyahay. Imaamu Tirmidi wuu soo rarahaya xadiidka markuu sheegahayo, wuu soo rarahaya, aaraa fara badan ayuu isu keenhayaa oo culimada ay maarata qoloba leedahay intaas maarata ilaa la gaabin, intaasaa la gaabin, intaasaa la gaabin, waka waa khilaaf baa ku jira. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala iyo Axmed ibn Xambal waxay qabaan 4 maalmood hadduu inuu nagaanhayo uu arko inuu maarata maxay ahayday uu maarata maxay uu dhammaystirhayo. Waxaana ay deliishanayaan qowl ibn maarata uu leeyahay oo uga horeeyey hadalkan ninka la yidhaahdo taabiciga jaliilka ee Saciid ibn Musayib ayaa maarata saale. Laakiin rasuulka 19 maalmood buu Maka joogay, wuuna gaabinay, see la dhihi marka? Anas radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca nabiyi sal alla alay slam, nabiga maciisaan baxnay, min Madiina ka baxnay ilaa Makata, fa kaana yusallii, wuxuu ahaa ragcatayn ragcatayn, in alla intuu sii socday waddada sii hayo o dhan ayuu maaratay laba ragcadood buu tukanayay, xataa rajacna, ilaa aan soo noqon ila Madiina. Xataa markii Maka la tegey labadin baa la tukanayey, markii lasoo noqday labadin baa la tukanayey, ilaa Madiine uu ka yimid laba labada ragcadood buu tukanayay. Qiila lahu waxay: aqamtum bimakata shay-an, Makama waxaad ku nagaateen xoogaa, waxbaad ku nagaateen, yani wax intee lag weye? Qaala wuxuu yidhi: aqamnaa biha cashran, 10 baanu ku nagaanay wey. Waa xajkii wey, 10 beri ayaanu joognay, 10-kaa berina waa la gaabinay wey. Lidaalika saas culamada qaarkood leeyihiin 10 beri hadduu nagaado wuu gaabin. Qolan Ibn Cabaas bay raacayaanoo maarata maxay ahayd wuxuu nagaan baa laleeyahay 19. Dabcan waxa weeye waxaa laga hadlayaa waa nagaansho uu ku talagalay inta inuu ku nagaado, laakiin hadduu leeyahay berri maanta intuu diyaargaroobo ay wax ka noqdaan, oo haddana berri inuu diyaargaroobo inuu baxa uu rabo, oo berri maanta, berri maanta, berri maanta, berri maanta uu leeyahay, taa iyada wuu gaabin karaa, yani bixitaankiisa nagaado muusan niyadda gashanin. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, asalaatu bimina wey waaye. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu: sallaytu maca nabiyi sal l slam, yaan ku tukaday bimina ragcatayn, laba ragcadood yaan ku tukaday, nabiga kula tukaday. Wa maca Abi Bakrina labaan kula tukaday, wa Cumara, maca Cumarna labaan kula tukaday, wa maca Cuthmaan, Cuthmaanna sadran, qaybtii hore oo min imaaratihi, maamulkiisii ka mid ahaa ayaan kula tukaday laba labo. Uma atamaha, oo dhammaystiray. Cuthmaan ayaa ayaamihii dambe Mina markuu joogo yuu dhammaystiro afar afar tukaday ijtihaadan minhu. Maxaa lagu xaliyaa oo sabab waa bay leeyihiin? Sababtaas waa dood may gelin. Qole waxay ahal buu ku yeeshay, qole inay maarata maxay iska rukhsad tahay uu dhammaystiray in habboon tahay bay oo arkaa. Adugu waa maarata maxay ahayday, dood baa ka jira, dood baa ka taagan.
Laakiin maarata maxay ahayday, rasuulku sal ly salam isagu intuu Mino joogay labada ragcadood buu tukanay, wuu qaaminaya. Ayib. Can Xaarisata bni Wahbin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa bina nabiyu sal slam, nabigaana tukiyey, aamana maa kaana, aamana waktigu ugu amni badnaa, maa kaana intuu ahaaba waktigu ugu nabadgelyo badnaa, bimina minuu lagu tukiyey ragcatayn, laba ragcadood. Waktigii uu ugu nabadgelyo badnaa, ammaanku ugu sugnaa, ayuu Mino lagu tukiyey laba ragcadood buuri. Waa xadiidkan muayidahaya. Waxaana lagu garanayaa inaysan ku ayna shaqo ku lahayn, maxay ahay, ayna shaqo ku lahayn xagga ammaanka iyo cabsida aynan shaqo ku lahayn. Ayib. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu lamaa qiila lahu, markii loo yidhi ee loo sheegay, sallaa Cuthmaan wuxuu tukaday bimina arbaca rakcaatin, Mina afar ragcadood buu ku tukaday baa layidhi. Istarjaca, waa istirjacsaday. Muxuu yidhi? Inna lillahi wa inna istirjac wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun tirahdo wey. Waa istirjacsadayoo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, yacni musiibu arkay, musiibo inay tahay, qalad dhacay inuu yahay. Uma qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi sal alla slam maciisa bimina ragcatayni baan kula tukaday. Wa sallaytu maca Abi Bakrin radi allahu canhu bimina ragcatayni baan kula tukaday. Waa sida Ibni Cumar lahaa oo kaleeto. Wa sallaytu maca Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bimina ragcatayni baan kula tukaday. Falayta shallayte xadii nasiibkaygu ma ahaado min arbacin rakcaatin, afar ragcadood nasiibkii iyo wixii aan ka heli lahaa, ragcataan, laba ragcadood muu noqdo, mutaqabalataani loo aqbalo. Afar ragcadood intaan tukado oo aan inay maqbuulo tahay in waxaa ku dahay inay maqbuulo tahay in kale aana aad loo hubin wey. Laba ragcadood oo maqbuulo ah ya maan helo wey. Ilaa labada ragcadood rasuulkaa tukada sal slam, wadadii rasuulku weeye. Laakiin kan waa ijtihaad Cuthmaan. Ijtihaad Cuthmaan hal yusiibu aw laa yusiib? Qad yusiib waqad laa yusiib. Dee waxu arkay inay iska jaayis tahay, sow inay bannaan tahay sidaana uu ku tukaday. Laakiin hadduu sidaa ku tukaday laftigeeda sunnadii rasuulka muuna asiibin. Isaga laftigiisa intii hore imaaradiisa ahayd ayuu tukanaya, laba ragcadood tukanay. Marka intaan afar ragcadood tukan lahaa, maan laba ragcadood oo la huba inay mutaqabala yihiin maan tukaday. Marka waxaa laakiin Ibn Cumar wuxuu yihi maarata maxay uu iska raacay. Asharu fitna wey, sharku waa xun yahay, sharku waa xun yahay wey, saasuu u raacay. Waxaa laga qaataa xadiidkaas jamca muslimiinta in la ilaaliyo, waxyaabaha qaarkood oo maarata maxay ahayd khilaafka keenaya in laga ilaaliyo inay muhiim tahay. Ummaddu inay midaasinaato waa amrin muhima wey. In midnimada un baana wax lagu gaari karaa. Hadday maarata tafaruq wax tegi waxtara muslimiinta, waa aragteen maanta farabadnidooda, waxa saa u gelahayana waa kala qaybsanaanta weeyaan. Ayib. Masalada hadda goor dhaweyd baan taabanayna, yani ruux misuu maarata ku nagaan karaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay 19 hadduu nagaanayo waa jamcin, waa kulminaya. Jamcintii qasriga waa labada waa u banaanyay mar hadduu musaafir muctabar yahay, haddaan ictibaar musaafir siino waa u bannaan tahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin, Isxaaq bin Raahawey Tirmidi waa soo raraya. Isxaaq bin Raahawey wuxuu leeyahay waxaa weeyaan buu intii uu maaragtay ruuxu musaafir yahayba waa kaabin karaa buu leeyahay, wax joojinayaana ma jira buu. Saxaabada qaarkood ku hagaagay meesha la yidhaahdo dhulkaas Iiraan iyo kashee meelahaasoo kale, baraf baa xidhay. 6 bilood ay meesha joogeen, lixda biloodba way gaabinayeen baa leeyahay. Marka waa ikhtilaaf. Yani rasuulka sal ly slam qasri baa laga soo raray, intii ugu badnayd meel ku nagaana 20 beri oo uu ku nagaa magaalada meesha la yidhaha Tabuuk, 20-kaba uu gaabinayay, bal isagoo negi ayuu jamcinayay oo intuu galay uu jamciyey casar iyo duhur oo cishiya duhurba uu jamciyey, weliba jamcu taqdiim buu samaynayay. Yaa laga soo raraya. Makana 19 beri buu ku nagaa, fatxu Maka 19-kiiba waa gaabinayay. Ibnu Cabaas isagu 19-kaasu qaadanaya, wixii ka badan waan dhammaystiraynaa buu leeyahay. Laakiin saxaabada qaarkood kan ma kaleeto waa kan ilaa 6 bilood, Ibn Cumar miyo midkood bu ahaa, haddama xusuustee, yaa ilaa 6 bilood gaabinaya. Marka waa ikhtilaafu alaaraa weeye. Ruux hadduu musaafir yahay, laakiin ruuxa hadduu asahaan u dego oo meesha uu maarata maxay arday weeyaan, jaamacad buu dhigtaa, ruuxaas wuu degay, Business wey, dukaan buu ka furtay meesha, musaafir ma tihid, waa degtay meesha. Ee waa ruuxun maaragtay hawl u jooga, hawshiina u dhammaanin, intaa hawshaa yarta markay u dhammaata rabo inuu ka dhaqaaqo wey ruuxa laga hadlayo. Ayib, baabu kam yuqasiru salaa, salaada imisuu gaabinaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabiyu sal l slam wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaaluma limra'atin naag tuminu billahi walyawmi alaakhir, maalinta qiyaamaha Allah iyo qiyaamadaas rumaysan, an tusaafira inay safarto masiirata yowmin wa leyla, habeen iyo maalin in loo safro, laysa maca xurmatun, yani maxram uusan la jirin inay safarto ma aha. Marka habeen iyo maalin inta laba saddex habeenna way soo aroortay, in la gaabin ayaa laga garanaya. Ayib, baabu yusalli lmaqriba halaatan buu tukanaya fi safar. Maqribka isaga ma la gaabinaya? Maya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulkaan arkay, idaa acjalahu sayru, hadduu dedejiyo socodku, hadduu dedejiyo, yani socodku buu saaran yahay wey oo ma degin, yuakhiru lmaqrib, maqrib buu maarata maxay dib u dhigi jiray, fayusaliha wuu tukan jiray, halaatan ayuu tukan jiray, uma yusallimu salaam aqsan jiray, waa ka bixi jiray. Uma qalamaa waxaa yar yalbathu inuu nagaado xataa yuqiima, ilaa oo looga qiima alcishaa, cishaha, fayusaliha cishuu tukan jiray ragcatayni, uma yusallimu wasalaam naqsan jiray. Walaa yusabixu, ma uusan sunaysan jirin, bacda alcishaa, cishaha kadib salaad yani raatibatu sunatu raatiba muna tukan jirin, xataa yaquuma, ilaa uu kaco, min jawfi leyl, habeenka marka uu kaco salaatuleylka uu u kaco, muuna tukan jirin maarata maxay sunatu raatiba muuna tukan jirin. Ayib, can Jaabir bni Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi yusallii kii tukaduu ahaa tadawuca, salaatu tadawuca, wahuwa raakibun, isagoo fuushan hashiisa yuu tukan jiray, fii gayri qiblati, fii gayri jihati alqibla, qiblada meel aan ahayn. Markii de faradka la tukan waa la degi isaga, laakiin markii maarata sunnada la tukanayo jihadii maarata xalin waan soo sheegaynay, jihadii baabuur kuula jeedsado ama diyaaradii kuula jeedsado ama maarata maxay ahayd ritigu kuula jeedsado ayaad u tukanaysaa. Marka xadiidka hore ee haweenku inayna safrina, kan innaga Soomaalida aad inagu maarata shaqo kuma lihin baan umalaynaya. Haweenkeenu markay doonaan iska safraan, inagu baabkaas noomaba yaalaan umalaynaya, mooji meelay ka timid garan mayno.
Kale aan soo marnay laa yarfacu yadayhi min ducaa ilaa fi istiftaax. Macnaha kor u qaadi.
Yani wax lamida weeyaan. Yani siduu kor ugu qaadi jiray wax lamidu saa uu kor ugu qaadi jiray ma jiro. Ayib, marka masalada haweenka inagu waan ku fashilannahay. Haween iska socda uuna guurahayo oon wax maxramahoo la socdaa jirin Soomaaliya laga yaqaanaa, Soomaalida besaa taqaanaa. Dee gaalada kama hadlayno, laakiin wax saa u yaqaana Itoobiyaanka hadda iyaguna inagu yardaydaan u malaynaya oo iyaga malaha inaga naga qaatay garan mayno. Marka haweenu yaacayo oo meel kasta yaacaya waa musiibo jirta wey, dhibkeedayna leedahay, dhibkeedayna leedahay. Ayib, can Anasin radi Allahu canhu anahu sallaa calaa ximaarin, dameer buu ku tukaday Anas, wa wajhu wejigiisu can yasaari alqibla, qiblada bidixdeedu jiray, qiblada bidixdeeda ayuu jiray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: tusalli, ma u tukanaysaa, ligayri alqibla, ma meelaan qiblada ahayn baad u tukanaysaa baa layidhi. Meelaan qiblada xaggeeda ahayn miyaad u tukanaysaa? Maxamed Ibnu Siiriin waxaa wuxuu ka yimid Anas Shaam buu ka yimid, Cabdilmalik ibnu Marwaan ayuu gaadhay oo ninkii maaragtay Xajaaj ahaabaa dhibay oo uu uga dacwooday. Markuu soo noqday bay ka hor tageen soo dhoweyntiisii. Marka dameerkii u saarnaa isagoo ku tukanaya qiblada meelaan ahayn bidixdeeda u jeeda ayay arkeen. Faqaala wuxuu: lowlaa anii ra'aytu, haddaan arki lahayn, rasuula Allahi sala Allah alay slam, rasuulkii aan arki lahayn, facalahu, isagoo sameeyey, lam afcalu, maana sameeyin. Marka in lagu dukan karo xadiidka horan soo sheegnay unbuu la mid yahay, in maaragtay raakibka meesha u jeedo ama qiblaha ku aado ama yunu kugu aadin inaad u tukan kartid, taas ayuu u baab yahay buui. Ayib, baabu man lam yatadawac fi safari dubura salaa, aan sunnaysanin salaadaha dabadooda, salaada faradka ah dabadooda aan sunnaysanin ayuu u baabaystay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: saxibtu nabiya sala alla alay slam, nabigaan la saaxiibay, falam arahu, ma arag rasuulka, yusabixu, isagoo tasbiixsanaya, fi safar, rasuulka sal alla alay wasalam oo tasbiixsanaya, yani tukanaya wey. Sunatu raatiba laga wadaa, sunnada raatibada isagoo tukanaya, sunnatu leyl hadda waa kaan soo maraynay, habeenka joofa leyl buu ka cayiban. Sunnatu raatiba isagoo tukanaya ma arag buur.
Wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, dayasho wanaagsan. Laqad kaana, waxaa idin ahay, lakum idinka, fii rasuuli illaahi, rasuulka ilahi waxaa idinku sugan, uswatun, dayasho, xasanatun, wanaagsan ayaa idinku sugan. Rasuulka Ilaahay qudwo iyo dayasho aad ku dayataan ood sunnadiisa qaadataan yaa idinku sugane, raaca. Marka macnuhu waxaa weeye rasuulka sidiisa raaca wey. Can Caamir, ayib, man tadawaca fi safari min gayri dubira salawaat wa qablaha, ninkii sunnaysta sunno aan ahayn raatibada aan ahayn weeye, sunnooyinka kale laga wadaa. Can Caamir ibni Rabiica radi Allahu canhu qaal, radi Allahu canhu, annahu ra'aa, wuxuu arkay annabiya sala alla alay slam, nabiga oo sallaa, tukaday, asubxata, yani sunno tukanaya, bileyli, habeenkii, fii safari, safar buu ku tukanayay, calaa dahri raaxilati, hashii uu saarnaa dusheeda ayuu ku tukanayay. Xagguu tukanayay? Xaysu tawajahat bi, meeshay ula jihaysatay, qiblada ay u jeedo ayuu u tukanayay, muuna meel kale aadaynin, halkay u jihaysato ayuu u tukanaya arkay buu. Marka waa salaatuleylkii, salaatuleylkii baa la tukanayaa, duxadii baa la tukanayaa, amaa rawaatibtii iyada lama tukanaya wey. Ayib, aljamcu fi safari bayna almaqrib walcishaa oo la kulmiyo. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yajmacu, kii kulmiya, bayna salaati duhri waalcasr, salaada duhuri casrka waa kulmin jiray, idaa kaana calaa dahri sayrin, hadduu socod saaran yahay. Wa yajmacu bayna almaqrib waalcishaa, maqrib iyo cishahana waa kulmin jiray, laakiin laysa shardan calaa dahri sayrin inuu yahay, xataa hadduu isagoo degan waa tukaday, isagoo degan waa tukaday. Culamada qaar baa waxay leeyihiin salaada maarata meesha ka soo qaadanayaan maarata rasuulku inuu ku tukan jiray sala Allahu alay wasalam Mina, inuu maarata Mina ilan waxay tahay sunnadu uu rasuulku ka tegay waxaa weeye in cishaha waqtigiisa la tukado, oo duhurka waqtigiisa la tukado, oo casarka waqtigiisa la tukado, oo maqribka waqtigiisa la tukado. Laakiin cishaha laba ragcadood baa la tukanaya, duhurkan laba ragcadood baa la tukanaya, casarkan laba ragcadood baa la tukanaya. Maqribka isagu waa lama gaabinayo, iyo salaada jumcada walba iyadaaba laba ahaydba. Culamada qaar baa meesha ka istimaaday markii la degan yahay ee aan la soconin, salaada waktigeedii baa la tukanhayaaye lama jamcinayo, ee waxa uun la tukanayaa qasrigii baa kuu banaane. Mar haddaad musaafirta reerkaa joogma haddaad degan tahay ma jamcinayside, salaad walba waktigeeda tukanaysa. Culimada qaar baa saa ku tegahaya, Alimaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala waa ka mid ah. Marka laakiin waxay leeyihiin culimmadu xadiis baa jira Tabuuk rasuulku sal ly salam inuu maarata isagoo degan oo Tabuuk markay tageen 20 beri buu rasuulku meel deganaa. 20-kaa beri uu deganaa ciidamadu kala dirahayo, kolba meel loo dirahayo, kolba meel loo gacayo, kolba qolo maarata maxay carabtii meeshaa joogtay baa maarata maxay la yar yaa tadwiiq lagu samaynhayo oo maarata maxay ahayday la abaalinhayey, iyaga kolka hore dhibka bilaabay. Marka laakiin rasuulku waa deganayay ciidanka badankiisu, wa maca dalik kaana yajmac bay leeyihin. Can Cimraan ibn Xusein, waa ruux inuu ku tukado qaa'id isagoo maarata hadduusan awoodin taagni, hadduusan awoodin inuu fadhi ku tukado. Can Cimraan ibn Xusein radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana biya bawaasiiru, baasuuraan qabay, bahashan baabasiirka la yidhaahdo ayaan qabay buuri. Fasa'altu nabiya sala alla alay slam, aan weydiiyey cani salaati, salaada saan u tukan lahaa. Faqaala wuxuu: salli qaa'iman, taagni ku tuko haddaad awoodid. Fain lam tasdic, haddaadan awoodinna, faqaacidan, fadhi ku tuko. Haddaadan taagni ku tukan karin, fadhiga iskaga tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodinna, facalaa janbin, dhinac dhinaca u tuko. Waxaa laga qaadanaya culimada meesha loo soo geliyay xadiidkan, sidiisaba muhiimad kale ha u ahaatee oo dadka xanuunsan ha u ahaate, ha u ahaado inay ay u tukadaane oo kolba sidii la awoodo lagu tukadee, inta ruux caqligiisu joogo ruuxu waa tukanayaa bay. Culimada qaar ba waxay leeyihiin hadduusan jiifka uusan ku tukan karin intii ka dambaysa. Culamada qaar ba waxay yidhihin hadduuna jiifka uuna ku tukan karin ishuu ka tukan bay dhahaan. Qolyana waxay leeyihin maya, hadduuna jiifka uusan fadhiga jiifka ku tukan karin oo uusan ruux dhaqaaqaaq kara ahayn, taas waa marfuucul qalam buuba noqonaya, khalaas, laa yukallifu lahu nafsa illaa wuscaha way soo gelin culamada qaarkood leeyihin. Maxalushaahidku meesha waxaa weeye iimaa wuu ishaarhayaa. Fadhi markaad ku tukanaysid waad ishaaraysaa, ilamada maarata maxay inaad haddaad sujuudi karin waad sujuudi, laakiin haddaadan maarata maxay sujuudi karin imaa baad samaynaysaa, waad ishaaraysaa. Ayib. Can Caaishata radi Allahu canha um lmuminiin radi Allahu canha annaha iyadu lam tara, mayna arag, annabiya sal l slam, nabiga oo yusalli, tukanaya, salaata leyli, habeenka salaadiisa, qaacidan, isagoo fadhi ku tukanaya, qadu horay, xataa asanna, ilaa uu ka da'oobay, da ilaa uu ka noqday. Fa kaana yaqra'u, kii akhriyuu ahaa, qaacidan, isagoo fadhiya ayuu ku akhri jiray Qur-aanka. Rasuulku sal wuxuu fadhiga ugu tukanaya waxaa weeye Qiraa'o dheer buu samayn jiray, waana yar cuslaado markuu 60 iyo dee 60-ka hor maray, xoogaa culays baa yar galay. Waa kay lahayd maarata maxay markuu hilib noqday ya ayaan maarata maxay ahayd aniga markii hilib qabtay ayuu iga badiyey bay tiri orodka. Marka ruuxu markuu yar hilboobo taagnidii way yar dhibaysaa. Marka maxaa weeye qiraa'o dheer buu akhri jiray rasuulka sal slam. U fiirso, maaha maarata maxay ahday inacdayn qur'aan maaho, qulwala qur'aan maaho, maaha maarata. Fa kaana yaqra' wuxuu ahaa kii akhriya qaa'idan isagoo fadhiya, xataa idaa araada an yarkaca, markuu doono inuu rukuuco, qaama waa istaagi jiray. Fiiriya, qaama waa istaagi jiray. Faqara'a wuu akhri jiray naxwa min 30 aaya ow 40 aaya, 30 aayadood buu taagni ku akhriy ama 40 aayadood. 30 aayadood haddii hadda laynagu akhriyo, cishaa laynagu akhriyo, imaamkan waa dheeraynaya baa layna leeyahay hadda innaga. 40 aayadood intii hore muxuu soo akhriyay? Waxaa laga yaaba suurat albaqara soo akhriyay, suurat albaqara ama suurat albaqara iyo suurat Aali Cimraan labadaba inuu fadhiga kusoo akhriyay. Marka taasaa keenaysa taagnida inuusan xamilin. Intii hore uu xamili jiray rasuulka sal slam, oo 40 aaya uu taagnida ku akhriyi, uma yarkacu, markaasuu rukuuci jiray. Ayib. Wa canha Caaisha radi allahu canha fii riwaayatin uma yafcalu fi ragcati thaaniyati, ragcada labaad wuxuu samayn jiray mithla dalika, saasoo kale. Faidaa qadaa salaatahu, salaadiisi markuu dhammaystirto uu maarata dhammeeyo, waa salaatuleylkiisii, nadara wuu fiirin jiray. Fain kuntu yaqdaa, haddaan ahay xoogaa mid soo jeedana, taxadatha macii, xoogaa buu ii yar sheekayn jiray. Wain kuntu naa'imat, haddaan maarata maxay ahayd aan hurdana, idajaca, waa iska seexan jiray bay tiri, waa iska seexan jiray. Marka salaatuleylka ninkii awooda ee qur-aanka maarata awood u haya inuu qur-aanka ku tukado aad bay u fiican tahay, aad weliba inuu kor u yar qaado ismaqashiiyo ayaa fiican. Waxba dhawaaq dheer yuun ahaanin, laakiin inuu kor u yar qaado aad bay u muhiimtahay. Khushuuc iyo tadaruc bay keenaysaa, khushuuc iyo tadaruc ayay u keenaysaa. Hadduu qur-aanka yaqaana saa inuu tukada fiican. Haddii uusan maarata aqooninna, uusan qur-aanka maarata maxay ahayd suurada dhaadheer aqooninna, inta hoose uu yaqaano ha iskaga tukado. Laakiin waxaa muhima ruuxu walow fiidkiina aad watrisde, fiidka horeba aad watrisde, watarku yuuna kaa tegin. Walow saddex ragcadood aad tukatid, laba ragcadood tuko, hal ragcadood midna tuko, laakiin habeenkii adoon witrinin waaguyuuna kuu baryin. Inaadan maarata witriga xoogaa waxbaba ka qaadanin oodan xag Ilaahay salaada uun maarata maxaa faradka ah mooyaane xag ale aadan u leexanin. Hadde salaaddii faradka laftigeedu xoogaa waxyaaba badan baa ka naaqusee, sunnada kuu dhammaystiriye. Salaada sunnada yaan laga tegin oo ha lagu dadaalo, hadday raatibo tahay, hadday duxa tahay, hadday salaatuleyl tahay, wax uun maarata maxaa lagu dadaalo. Waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalamu calaykum ajmaciin.